Dhaliisha muuqatana waxaa weeyaan inaa ciidanka qaranka iyo mataqaanaay dowladda sida looga talagalay ugu muuqanin macnaha dagaalka. In dagaalka laysku hagradana sax ma ah. Intaas waxaan u soo jiiraynay, intaasoo dhul aan u soo maraynay walaalahayn inaan garab istaagno, oon xoog ku garab istaagno, oo idinku garab dhimanno, oo idinku xawaal noqonno, oo idinku dhaawac noqonno, oo idinku dhimasho noqonno, oon dhiiggii isu shubnaan u nimid. Bacdisalaan annaga xaragana uma imin, umaana imaadin, dalxiisna umaana imaadin. Muqokori waxaan u nimid inaan walaalaheen garab istaagno, walaalaheen inaan ku garab istaagno xoog, xoolo, xandha, difaac, intaba inaan ku garab istaagno aan ugu talagalno. Waxaa tihiin annaga walaalaheen, waxaa tihiin dadkaynii, waxaa tihiin jirkiisa lahaa iyo jirridda kama qoslaana. Ciidanka ugu geesay shalay markaan soo qaaday 5 saacay ahayd, xalay markaan meeshaan imaadaynina 4 saacay ahayd. Intaas waxaan u soo jiiraynay, intaasoo dhul aan u soo maraynina walaalahayn inaan garab istaagno, oon xoog ku garab istaagno, oo idinku garab dhimanno, oo idinku xawaal noqonno, oo idinku dhaawac noqonno, oo idinku dhimasho noqonno, oon dhiiggii isu shubnaan u nimid. Intaas waa inta walaalnimada oon u nimid weeyaan. Waxaan rabaa hal fursadaan rabaa inaan ka hadlo. Magaalada Muqokori waa degmo Soomaaliyeed waaye, waa degmo reer Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, dhammaan xukuumadda dan qaran oo dhan. Waxaan leenahay magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, ma ahan meel mid xuduud ku taallo Etoobiyaan ma. Dhaliisha muuqatana waxaa weeyaan inaa ciidanka qaranka iyo mataqaanaay dowladda sida looga talagalay ugu muuqanin macnaha dagaalka. In dagaalka laysku hagradana sax ma ah. Soomaaliya intay uqdad kala geli karto 30-ka sano ay soo dhaafnay soo kala gasho. Soomaaliya intay kala taban karto waa soo kala tabatay. Soomaaliya intay dhib kala qaadan karto waa soo kala qaadatay. Waxaan rabnaa in laysu heliyo oo madaxweynaha iyo mataqaanaa golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisa, siyaasadda hoose ee kursi raadiska inta layska daayo, soomaalinimadii iyo difaaca waddanka loo istaagaan rabnaa. Taliyaasha ciidamada, war adeerow, haddaad shalay darajo raadinaysa, haddaad shalay mataqaanaay aad raadinaysa meel aad wax un ka noqoto, haddaa lagaa dhigay hasaaxanine Moqokori mow. Banooniga wuxuu in laga baasa la rabaa Moqokori, banooniga waxaa in laga laada la rabaa Moqokori. Haddaan 180 kilomitirka xagga ka nimid oo nimaadno ma walaalaheen garab taaganahay, adigoo magacii qaranka wata inaad maqnaato suuragal maaha, suuragal maaha. Waxaan rabnaa inuu madaxweynaha baaqayn u hoggaansamo si guud. Waxaan rabnaa ciidanka mataqaanaa meeshaan joogay ee macawisleyda inaan u hambaliyo. Ana qof u tacsiyeyni maayo, ninka dhintay waa mujaahid, inaan la dhintana xaq waaye, dhimasho dabadeeda waa la xoraystaaba. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo ciidankaas guulaha ay gaareen 48-dii saac aan soo dhaafnay. Walaalayaal, oo mahadsantihiin, halkeeda ka sii wada, annagana waa idin garab taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.